Muddo dheer kadib ama sanado badan oo ay isdagaalsanaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhinac ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waa kuwan ishorfadhiya, is eegaya, iska soo horjeeda. Hotelka Dakaale ayay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba kulankan xasaasiga ah ee hotelka Dakaale ay ku yeesheen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa ka soo baxay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka iyo madaxweynaha waxay isku hayeen goobta lagu qabanayo shirka. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku adkaysanayey madaxtooyada qaranka, halka mucaaradkana ay ku adkaysanayeen Xalane in lagu qabto. Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Maxaa lagu tilmaami karaa sawirkan ama muuqaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa oo ishorfadhiya, is eegaya, iska soo horjeeda? Bal adiga maxaad ku tilmaamaysaa? Muuqaalka noo share garee, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Hotelka Dakaale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu kulan qado ugu sameeyey madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo ay maanta ishorfadhiisteen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhinac ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Deni iyo Xasan Sheekh 3 sano iyo bar ayay dagaalamayeen. Axmed Madoobena sanad iyo bar ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal dhinac kasta ah la galay, xitaa dagaal dhiig ku daatay Raaskamboni ilaa Beled Xaawo. Raaskambonina Madaxweyne Xasan Sheekhaa looga adkaaday, Beled Xaawona Axmed Madooba looga adkaaday. Maanta wixii la iska daba wareegaba waa la is hor fadhiyaa. Waxaa kulankan looga hadlay, waa uu soo dhammaaday hadda, waxaa looga hadlay shirka goobta lagu qabanayo iyo wakhtiga rasmiga ah ee shirku uu furmi doono, iyadoo dhinacyadan ay ku ballameen in yacni caloosha la isku furo, isku soo dhowaansho la muujiyo, sidoo kalena khilaafaadka taagan qof kasta uu qayb ka qaato sidii loo xalin lahaa. Kulanka horta ujeedkiisa intaasuu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu sidii hore kasoo dabcay. Isagoo qasban ayuu nimankii mucaaradka ah wuxuu leeyahay halee geeyo, inaa arkaan rabaa, inaa la kulmaan rabaa. Maantana waa is horfadhiisteen. Sawiradan iyo muuqaaladan ayaa laga soo duubay. Madaxweyne Xasan Sheekh weli wuxuu wadaa dhammaystirka dastuurka, halka mucaaradkana ay dhahayeen jooji dhammaystirka dastuurka, heshiis laguma aha, sidana xal ma aha. Wax kasta ayay u sheegeen, madaxweynaha waa diiday. Laakiin maanta dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggan kale ee mucaaradka waa is horfadhiisteen. Ramadaanaana la gelayaa beri. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan wuxuu ku gaaray in nimankan mucaaradka hiidka uu gaarsiiyo, iska qayliyaan, hadaladooda waxba uusan ka soo qaadin, wixii jooji ay dhahaan uusan joojin, yacni shaqadiisuu sii wataa isaga, halka nimankana maalin kasta warbaahinta ay ka qaylinayaan oo ay dhahayaan dastuurkan la dhammaystirayo, waxaas hala joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh 3 bilooda ka harsan, waxaana uu go'aan ku gaaray saddexdaas bilood ee u harsan inuu dastuurka dhammaystiro, sidoo kalena doorasho qof iyo coda uu dalka ka qabto, iyadoo dhammaan qodobadaasi lagu tilmaamayo inay yihiin riyo maalmeed uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggan mucaaradka yaa adkaan doono? Si kasta wixii la iska daba wareegaba waxaan waa dhammaan doonaa, waana la kala adkaan doonaa. Bal maxay kula tahay, yaa adkaan doona, Xasan Sheekh iyo raggan mucaaradka ah ee saaxiibadiisa ah? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalka noo share garee.
Aad baan ugu faraxsannahay in saaka halkaan aa isugu timaadiin. Dadkan waa dad dhallinyaraa. Halkaan ugama jeedo dad yar oo fara ku tirisoho hal iyo laba ah. Inta kale waa dhallinyaro isugu jirta rag iyo dumar intaba. Dad badan oo aan aqaanaana waa ku jiraan, oo weliba guddoomiyaashii dhallinyarada degmooyinka qaarkood ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo la ii sheegay in ay ku jiraan dad golaha deegaanka hadda dadkii tartamay inay in ka mid yihiin, xataa nuuc walba inaa isugu jirtiin. Waxaan kaloo ogahay muddo dheer inaad soo shaqaynaysiin. Waa laga yaabaa dad hadda cusub inay ku jiraan, laakiin dadka inta badan wuxuu soo bilowday shaqadan in la soo qabta muddo dheer. Teeramkii hore oo Mungaab ayuu soo bilowday. Horta waxaad ogaatiin mar kasta waxaad ku xidhan tihiin inaad xuquuq heshiin, in shaqadiinna la arko, in aad soo muuqatiin oo ka soo muuqatiin goobaha maaragta madaxdu ay isugu imaanayso. Hadba taliyaha idin xukuma iyo qofka idin xukuma iyo dadka aa hoos timaadeen, horta sida ay fagaaraha idiin keenaan, sida xuquuqdiina ay uga hadlaan.
Sida ay u soo bandhigaan baahidiinna ay u soo bandhigaan. Dad kasto ama tiim kasta oo meel ka shaqeeya, dadka markaas xukuma ayaa mar kasta ka hadla xuquuqda ay leeyihiin. Shaqadiina layskuma haysto. Haddeer waa Macalin Mahdi waakii ka hadlaayay, muddo dheeraa soo shaqaynayseen, laakiin taliyow kusimihii taliyahana waa joogaa, taliyihii qaybta waa joogaa. Dadkan xuquuqay u baahan yihiin, inay mushaar qaataan ayaa lagama maarmaana. Taliyihii booliiskana hadda waa naga maqan yahay, guddoomiyihii gobolkana waa naga maqan yahay, laakiin raggii kale oo ayaga ka hooseeyo shaqada waday, haddana shaqadii wada ayaa meeshaan jooga. Insha Allahu tacaala hawshaas ayadaa waa laga fariisan doonaa. Adinka waxaad tihiin nabad sugidda, soomaadna maqan, nabad sugiddii booliiskaa tihiin adinku. Waxaa u dhexayday bulshada iyo booliiskaa u dhexaysa, laakiin waxaa layka rabaa si fiican inaad shaqada u dardargelidiin. Dalku waa ammaan, waa aragteen. Magaalada Muqdisho aad iyo aad iyo aad ayay maanta amni u tahay. Ilaaha mahad iskale. Waxaa ku mahadsan ciidamada ammaanka gacanta ku haya magaalada iyo ammaanka magaalada, ciidamada gacanta ku haya oo harya hameen usoo jeeda. Ilaahay ka sokow, mahadda koowaadna ayagaa iskale. Xaqiiqata in loo mahad celiyo, shacabka Soomaaliyeed u mahad celiyaanna ay muhiim tahay. Iskama imaan nabadda iyo amnigu, iskama imaan. Waa aragteen waxa habraac la dejiyey, waa aragteen waxa maaragtay kaamirooyin xiran, baabuurtiyaa taarga lagu xiray, qofaa baabuurkiisa taarga ku xirnay oo aa wadan buug oo aa wadan la diiwaan gelin oo maaragtay database-ka yaalla checkpointyada. Intaasoo waxaa la systema ayaa la dejiyey oo ammaanka lagu sugaayo. Ammaanku marka iskama imaan, ammaanku wuxuu ka yimid habraac dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanku ay ku shaqeeyaan oo la keenay, iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaaladan degan oo fahmay nabadda iyo qiimaheeda oo wada shaqayn ay dhex martay. Adinku waa kasii duwantihiin marka shacabkaas, adinku shacabkaas waa kasii duwantihiin. Markii la maqlo community policingka waxaa ka yimid fariin noocaasa, warbixin noocaasoo amniyay soo gudbiyeen, qof rabay inuu dadka dhacay soo gudbiyeen, qof rabay inuu qaraxyo sameeyey soo gudbiyeen, baabuur qaraxyahay soo gudbiyeen, dad ammaanka qalqalgelinaya, kuwa qabiilka kicinaya iyo kuwa maaragta qof kasta oo fawdo wada. Fawdo ha kala sarrayso, ha kala weynaato, laakiin sideedaba fawdo waa fawdo. Midka waxaa ugu weyn dadka qarxinaya oo inta guryaha lagu soo qarxiyo, baabuurta qaraxa iyo miinooyinka qaraxa inta keena raba inuu hantida iyo shacabka Soomaaliyeed inuu dhammeeyo, kaasaa ugu weyn. Waxa kale waa kusii xiga, kuwa leh xaafadaha aan isku ballansanno, kuwa qabiilka iyo waxaas ka hadlaaya, kuwa maaragtay sida la sheegaya hadda raba inay akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo qiyamkeenna ku ciyaaraan oo ayagoo leh magaalada macnaha waa amni, magaalada saan rabnaan yeelinaa, saan rabnaan yeelaynaa. Adduunka kama jirto. Adduunka dimuqraadiyadda laguu sheegayaa siday rabta ha u sarrey, waddan aa lahayn rules iyo maaragtay qawaaniin qof aysa qabaynu ma jiro. Qof ma jiro iska baxaaya oo suu raba iska yeelaya. Adduunyada degan oo nabadda haysato a aragteen, qof siduu raba ugu xadgudbi karaa ma jiro. Xad ayay leedahay akhlaaqdu, xad ayay leedahay qofku wuxuu samayn karo. Haddana anagu waa kasii duwanaa, dad islaam ahana. Muslimnimada iyo islaamnimada lagu sheegayo waa inay ka turjuntaa dhaqankeenna, waa inay ka turjuntaa, waa inay shaqadeenna ka turjuntaa. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta inla kulanno. Xuquuqdiinana waa la raadinayaa, waa idiin maqannahay. Waxaan keeni doonaa nimanka odayaasha ah oo naga maqan, taliyaha iyo guddoomiyaha iyo kulligood waa keeni doonaa maalin maalmaha ka mida. Ka horna annagaa shaqaynayna oo waxa aan la kulannay iyo waxaan ognahay gudbi doonna. Adinkana waxaa laga rabaa shaqadiinu inay noqoto shaqo muuqata, inay noqoto inaad amniga nuuc kasta uu yahay inaad ka qayb qaadatiin, bulshada arrimaheeda kala duwan inaad ka qayb qaadatiin aa la rabaa. Waa ka duwantihiin dadka kale. Haddaadna dadka ka duwanaa lahayn, inta laydin soo sooco halkan maadna imaateen. Marka Dabcan sababta aad dadka uga duwantihiin waayo waa inaad bulshadii ka sokaysiin oo hay-adihii ammaanka iyo maamulkii gobolka aad ku xiran tihiin ayaa halkan la idiin keena. Mas-uuliyaddaasaa laynka rabaa marka inaad qaadatiin. Maanta waxaan rabnaa amniga aan haysano inuu kor u sii socdeen, hoos inuu u laabto ma rabo. Wax qof allaale qofkii dhib ku ah inaad qabatiina laynka rabaa. Waa hubaa in badanoo ka mid ahaa taqaaniin, in badanoo ka mid aha aragtay. Waxaa laga yaabaa inaad midka wax qarxaaya kaliya u aragtiin inuu amni darro wado. Dad badan oo waxaa jira kuwa wax qarxaaya ahayn oo amni darro wada, amni darrada ka shaqaynaya. Wax walbaana amnigay ku xiran yihiin. Magaaladan sidaan ma ahaateen, noloshu sidaan ma ahaateen, dukaamada iyo ganacsiyadu waxay furan yihiin hameenkii waagay ugu baryaan, ugu bariisiiyaan. Qaar waxaa jira markaad soo kacdid aad cunno ka heli kartid. Waa isla ognahay magaaladan. Maxaa keenay? Amnigaa keenay. Hadduuse amni jiri lahayn waxaasu ma aysan jirin. La shaqeeya marka hay-adaha ammaanka, aada weliba muhiim ugu tihiin hay-adaha ammaanka. La shaqeeya. Gabdhuhu waa muhiim, si gooniyahay gabdhuhu muhiim usii yihiin. Waxay raggu ogaa karaan ka badanay gabdhuhu ogaa karaan. Adduunka dadkii soo maray oo sirdoonka ugu khatarsanaa gabdhaay ahaayeen. Marka gabdhaha waxaan si gooniya uga dardaarmayna, hadda gabarna madaxay idiin tahay oo xataa xogta aad si hoose ula soo wadaagi kartiin, la soo wadaaga taliyihiinna xogta. Wax allaale waxaa aragtay waxba ha fududaysanina. Wax allaale waxa intay rabaan hala ekaadeen aa istiraahdiin waxaan dalkay ku yihiin dib u dhac ku yihiin, soo gudbiya, keena. Taleefanno waxaa la idiin sameeyey gaaggaaban oo markaas soo wacdiin heegan ah, oo haddaad hal mar soo wacdiin aad dhacayn. Waagii hore waxaa la dhihi jira lama qabta, laakiin hadda waa update, waa la qabtaa. Xogtaas waa idin siinaynaa, waa xogaan 100% ka warqabno. Waxaad aragtid taleefonna waa kusoo gudbi kartaa, degmadaad u gudbi kartaa, saldhiggaa u gudbi kartaa, taliyahaadaa usoo gudbi kartaa, dabcan guruubyada maaragtay lagu jiraad kusoo gudbi kartaa. Si aada kusoo gudbi karin ma jiro. Ha weligaa ha dhayalsan wax bulshada khatar ku ah intaa aragtid, ha isdhihin adiga maxaa kaa galay. Hadda siduu macalinku sheegayo, adduun iyo aakhiro labadaba faa'iida kuugu jirta. Qof ruux muslima aa badbaadido, xoolihiisa badbaadiday iyo magaaladaanu aa badbaadiday, adigaa janno ku galaya. Niyeysana waxa aad ka shaqaynayda wax wanaagsan inay tahay, mana hoogaysiin. Qof kasta oo niyadiisu ay wanaagsan tahay oo wax kasta ka shaqeeya, wax wanaagsan ka shaqeeya oo is yidhaahda niyo ummadaada u adeeg, volunteer ugu adeeg, lacag la-aan ugu shaqee, hortiisu ka helaya. Meel adiga aadan ogeyn ayay ka imaanaydaa. Waxaas hadda aan sheegayna o dhan waa fududaanaysaa. Waxaana u helheli doona kuwa qalbiyadooda ay wanaagsan yihiin oo raba inay bulshada u shaqeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Ha lala shaqeeyo taliyaha cusub, ha lala shaqeeyo booliiska meel kasta uu joogo, hay-adaha ammaanka, nabad sugidda, maamulka gobolka. Shaqadiina waxaa layka rabaa shaqo active inay noqoto. Taliya, aad iyo aad baad umahadsantaa korneyle, sida quruxda badan aa usoo agaasibta hawshaan. Halkaas ku sii wad ilaa madaxda ugu sarreyda la keeno, dadkan la tuso shaqadaas wad. Annaguna garabkaadaan taagana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqo wacan iyo waxaa noo ballana dalkeenna oo maanta meesha uu joogo meel ka fiican taga. Doorashooyinku waa sii socon doonaan, ayagoo qurux badan ay sii socon doonaan, waxayna u sii socon doonaan ammaanka jira darteed. Qaybtiina qaata hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihin.